Waryaare walaalayaal, qolada Soomaaliya ma xishooto. Israa'iil bay la xidhiidheen, waxay xidhiidh diblomaasiyadeed baa magaranaysa, saaxiibtinimaynu yeelanaynaa, beeyaha safaarada isweydaarsanaynaa, sidoo kale casuumad baanu doonaynaa in Israa'iil noo fudiso, Talaabiib aan ku tegayno. Odayga Netanyahu uu ka diiday. Ninka laga codsanaya xiriir diblomaasi waa kuma? Waa ninkii ay qaramadooda dhexdeeda ka caayayeen ee lahaayeen waxbaad xasuuqdaa, waxbaad dishaa, ee ay aflagaadeynayeen oo lahayn Yuhuudi. Bay maantana la yidhaa buwa macaanow, xidhiidh nala samayno, xidhiidh nala samayno. Dadkana dad qajila maaha dee, wallaahi dad qajila maaha. Meel yar baan kaa tusayaa. Horta waxaa jira shakhsiyaad kooban oo reer Somaliland ah oo waxa reer Soomaaliya ay shubayaan run moodaan, laakiinse wax yar wax ku faasinaya ku sheegaya laba dhacdo. Mid waa tii MMU-ga ahayd. MMU-ga ahayd markii inagu aanu gallo MMU-ga, xaaraan baa loo arkay. Hala bad xidhin lama yeeli karta Etoobiya, badii bay la siinaya. Haddana maalmo kabacdi maxaa la arkayay? Xasan Sheekh Maxamed oo gacanta haysta Abiy Axmed oo Muqdisho la tegey oo xeebta Liido dusha ka tusay, baddaas maarta abuwa macaanow, adaa iskale, no adaa iskale. Xitaa waxaa la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo carruurtii reer Muqdisho gaarisaa dusha uga marsiya, xabad la dhacaya. Buu xabadda ula dhacayay Abiy Axmed dartii buu la dhacayay. Haddaba innagana maalmihii dhow markaynu Israa'iil oo yeelanay xiriirka, alla Yuhuuddeeda waa gaala raac, waa gaala raac. Maantana iyagii baa ordayeela, walaalayaal, xiriir diblomaasiyad nala same, walaala nala same, walaal nala same. Dee ninka uu ku diido ba khasab ba? Dee ninka kuma rabo walaal, ba khasab ba walaal? Maxaa kaa khaldan? Ya cidda cambuulaysata dameeraha ee dhuusdhuusta dee. Waxaa ku qoslaya meeshaan galaad iga dabagelaysa. Maraykanka ayaa markii ogaadeen in dhaqdhaqaaqu ii wado xidhiidh aan la yeeshay oo arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya wax ka bedel ku sameeyey, markiiba ku yaacay. Hayad maxay hayad yar bay ayay lacag dhowr iyo 20 milyan oo dollar siiyeen, yidhahd Maraykan cilaaqaad la samee. Haddana Etoobiya ay la galay, haddana iga soo degay, annaga cilaaqaad nala samee. Haddana Israa'iil baa way daba joogaan. Walaalayaal, aqoonsiga mi waxba idigu tari waayey? Shaqadiinu camal aan aniga ahayba ma haysaan miya? Ya weli waa iska shaqa tagi, waa shaqa tegi. Wallahi anigu nima rabo adduunkan inagu necba. Maxaa idiga de muuqaalka iga lay garee, muuqaalka sheer dheer lay garee. Wallahi wallahi meel yar baan kaa tusaya oo aad wax ku fahmayso. Kan waad garanaysaa, waa dadka bidixda lagu sameyn laangaabka ah. Nastaqfir Allah, laangaab isagu maaha, isagu waa laan aan soo bixin. Soomaali waa laba, dadkeena waxma kala yaqaanaan, qabiiladeena kala baraya. Soomaali waa laan dheer iyo laan gaaban iyo laan aan soo bixin. Laan dheeruhu dadku ka darajo sarreeyaa jira, laanta aan soo bixin buu ka darajo sarreeyaa. Ninkani waa dishiisa weeyaan. Maalmihii dagaalka la socon soconaya la isku dhilayey, wuxuu yidhi, ma xasuusataa? Wuxuu yidhi Netanyahu naha noqotaa dee hadduu saaxiibtinimada nala gasho, nacaaw baan odhanaya, wax naga celi baan odhanayna.
Maanta nin kasta oo aniga taageera, qadiyadayda taageera, Yuhuudi hadduu yahay, Netanyahu hadduu yahay, Netanyahu aniga waa saaxiibkay.
Maanta muxuu lahaa? Netanyahu waa walaalka Israa'iil, waa walaaladayo, iyaga wax naga celinayuu lahaa. Maantana inta lasoo fadhiistaa lagu leeyahay laa ma Yuhuud oo maxay ku taraysaa? Netanyahu muxuu ku tarayaa?
Laga dhaadhiciyey Yuhuud baa adduunkan iska leh, Netanyahu baa adduunkan iska leh baa layidhi. Haddaad Netanyahu aad caabudaan, horumar iyo xornimo baad gaaraysaan.
Intaasoo keliya wuxuu ku leeyahay Sayid Cabdullahi Xasan baa noo sheegay, ma garanaysa muxuu yidhi?
Shan doonaa alla Sayid Cabdulle Xasan weli Ilaahay ummadda u soo diray oo waxaan dadku arkin Ilaahay tusa buu ahaa. Naakhuudayaal iyo kufraad nebiya moodane nacalluhu ku wufuulay baad daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin buu yidhi, gaaladaad nici lahaydeen.
Ooryaada walaale, ninka gaalada nagu caaya, gaalka nagu sheegaya, Yuhuudiga nagu sheegaya, ninkuu lahaa Netanyahu waa walaalka, waa saaxiibkay, ya miyaanu hayn talo?
Maanta nin kasta oo aniga taageera, qadiyadayda taageera, Yuhuudi hadduu yahay, Netanyahu hadduu yahay, Netanyahu aniga waa saaxiibkay.
Soomaalida waa noocaade. Reer Somaliland maalin walba wax nifaasima, wax fahma, wax fahma. Madaxweynihii yimaadana waa inaad la shaqaysaa walaalayaal, lugtaa ku dhegina walaalayaal. Wuxuu khaldan waynu saxayna, laakiin madaxweynaha cadow buu la dagaalamaya. Soomaaliya horta waxay la yaabsan tahay madaxweynahan iska aamusan ee haddana iyaga kaga oohiyey.
Sidoo kale Soomaaliya waxay la yaabsan tahay madaxweynahan iska qoslaya ee haddana Soomaaliya kaga oohiyey. Way yaabay. War ninkan xafiiskiisa iska dhex fiya mana shaqa tagee, goormuu naga shaqaystaa nagu lisaata? Silent killer baa ninkan la yidhahdo. Annagii buu naga yaabay. Adiga daay, adiga xagaa joogta, annaga saaxiibul caqliga magaranaysa. Maxaa madaxa bidaarta, maxaa madaxa tima iga xiiray? Waa caqligii magaranaysa. Way haadeen, way yaaceen. Annagii buu naga yaabay. Macnaa waa adigoo maskaxda macasare iyo cambuula kaa buuxdo. Haddamay garatay. Midda kale walaalayaal, xaggee leeg halkan maxaad ku aragtaa? Somaliland waa country, country ya wax badan bay state ila daba galeen. Ma kulise, ma kulise. Xaggan leeg calankii Somaliland, 100 calan baa la dhex fadhiya oo la dhex galgalanaya baa ka bax. Meeshii calanka Soomaaliya ku jiray xitaa ma dhex fadhiya, meel kale aan ku dhex fadhiya, waan uga soo qaxay. Isku soo wada duuduubo, Israa'iil cid kasta lama hadashan iyo lixda kii cidda aqoonsataanuu ahaa, adiga ma ahayn. Maanta anay aqoonsatay. Haddama garatay ya wadamadii kale markii isagu markuu aqoonsaday bay wadamadii kale ku daydeen. Maantana Israa'iil mar hadday aqoonsatay, wadamadii kale hawadii kusoo jiraan. Ma imikadana kula hadlaya Etoobiya maanta way hadashay. Siyaasadda wayna fahantaan iyo Ibnu Cambuulo waxay yidhahaan ma taqnaayo, waxay lahaayeen mar kasta waa siyaasi nimanka Etoobiya garaac weeye. Mar kasta doonaya Somaliland inay aqoonsadaan, Etoobiya inay badda gaadho xaq bay u leedahay bay yidhahdaan. Midda kale, Jabuuti iyo Soomaaliya sida loogu dhaga hadlan ka hela, maxay yidhahdeen? Wadamo ayaa ka soo horjeeda in Etoobiya badda gaadho ama heshiis ay gasho. Wadamada waxaa leeyahay naga raalinaysa bay yidhahdeen. Wadamadaas waayo waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Etoobiya hadday aqoonsato maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Awood waxay Etoobiya u leedahay inay Muqdisho iska soo gasho, iska cambuulaysato. Maxaad ku samayn kartaa? Anaa walaalkooda ku taageersan, maxaa kaa qaldan? Oo walaaladay, maxaa kaa qaldan? Waa la socdaa ya nacala wasil. War heer, war heer, war Somaliland dhabacsanaha. War wuxuu waa garac garac dhashayba faraq weeyaan. War Somaliland gacaasho, Somaliland ma caayo, waa maanta weeyaan, faham. Maalin kasta Soomaaliya waxaa ku kalifayaa inay hoos u oydo, hataa sare maaha. Marka qofka marka ilmada xagaa ka timaado maarta waa maruu caafimaad qabo, laakiin markuus hoos u ooyo waa markuu xanuunsaday, damqaday, bislaaday, tabta hilibka sidaa u muurmuuray weeyaan.